إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Xilka dhulka ciddii uu dhibaya ha iska fadhido. Waddanka waxaa kharribay haayado. Haayado markaan idhaahdo kuwii caddaankaa moodaysaan, kuwii ay tababareen ama ay soo direen weeye oo inala jinsi ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa iman doona bini aadam idinla jidha, idinla luqad ah, oo waxaa ku hadlaysaan ee kalaamka ugu wanaagsan ee xataa ka diinta ku hadlaya, jahannamo qarkeeda taagan oo dadka ugu yeedhaya oo ku guraya. Kuwaasi waa ayo? Waa rag quluubuhum quluubu di'aab, qalbigoodu waa qalbiga yeyda, fii jusmaani alinsi, oo bini aadanka qolofkiisii iyo jidhkiisii ku jira. Hay-adaha Soomaalida ah waa hore hay-ado dalka dhibay oo dee barabixinaya, saan idiin sheegay, iyo caqiidada iyo akhlaaqda. Markii lagu qaylqayliyey dowladdu meeshay ka kaxaysay, beedkii ay dhigeenna wuu hadhay, wuu tarmay. Kuwo waddanka u dhashay oo aan cidina ka riixaynin, bale luqunta taagaya oo iyagu inaan cidiba ka sarrayn ismoodaya, ayaa waddanka siday doonaan ugu tagrifalay. Magacyo wanaagsan baa lala baxaa, hidda dhowr baa lagu odhanaya. Waan ka soo hadlay maalintii dhaweed. Maxaan u bixiyey magacii? Miyaa ilowdeen? Dee ma suuq gelinaysaan magacyada ay xaqa u leeyihiin. Hidda dhibay ahayd, hidda dhiba. Xarunta hidde iyo dhaqankaynu haynay, soo may ahayn? Xarunta hiddaha iyo dhaqanbiiska. Waxyaabaha baryahan soo shaacbaxay, huteello magacyale, Jirde Hotel, maxaan garanayaa, Jirde Mooji, weji habaabi weeyaan. Hobaradaa lagu tababaraa baa la yidhi nimadii hablaha habeen walba khamiisa inoo heesa, soo ma? Waxaa kalsoo la soo yaabtaa huteello imika casrigan Hargeysa laga dhisay oo marka lagu idhaahdo mulkiilaale oo intaasu ku dhisay, maskaxdu way ku wareereysaa. War hudheel waxbaa laga cunaa, soo maaha? Waxna waa laga cabbaa, taran badan ma laha, soo maaha? Meeshu dhakhtar caafimaada maaha, kulliyad ciidanka lagu tababaro maaha, warshad wax soo saar ah qalab heer saraa soo saarta maaha, soo maaha? Waxaa lagu leeyahay cunto iyo sharaab. Bal dadka loogu talagalay laga macaashayo dal huteeladan qaaliga ah, anigu ma dadkaan ka dambeeya mise waan ka horeeya? Anigu waan diidanay, bal waxa looga jeediyo dadka loogu talagalay kasii fikira. Iminka ilama socotaane, laakiin waxaa laga yaabaa inaad raadkayga ku soo joogsataan, waayo horaan tilmaamay idinku sheegay, waana ila yaabteenoo waxaad tidhahaan waa belasheeg. Balaayadii baa ka qayliseen markay idiin timi. Maalintii khamiistii dhoweydayna dhadhaaftay halkan baan ka hadlayay, arrintan aanan ka hadlayay imanka aan idiin sheegay. Habeennimada khamiistaan soo dhaafnay warka dhacay ee maqasheen, laakiin anigu markaa maan haynin. Hablaheennii reer Hargeysa waddanka u dhashay oo maryo yaryar oo saraawiil ah ama sarwaal lagu magacaabo dhejis oo marada yacni dee dabada giijinaya iyo garamo yaryar bay gashanaayeen sida la sheegayo. Warbaahintuna way qortay, dadkuna si mutawaatir uga warramaya. Waddada wadnaha iyo meel laydhaha agagaarka Caddaani ayaa waxaa la is eryaday booliiskii iyo dhallinyaradii oo daba baacsanaya hablaha. Aniga laygu yidhi meeshaan sheegaynay ka soo dareereen, laakiin anigu ma hubo. Booliisku markii ay dee dhallinyaradii daba qamaameen ay dhagax ku tuurtuureen, jeelkay ku rideen iyaguna. Horta waa sidii aynu doonaynay in la qabto, waxaa la joojiyo, waa sidii aynu doonaynay. Waxaan maanta idiin xaala warramayaa nin weyn oo hantiila ah oo dadka khayrka u jajaban ah oo Jabuutina hanti ku leh, Hargeysana u dhashay oo hantina ku leh, baanu waxyaabo ka sheekaysano. Wuxuu uhi sheekhaadana war ma hayside, Jabuuti dalka la yidhaahdo, Jabuuti baan odhanayaa, Ilaahay baan u xilqarinin. Dadka mujtamaca muslimka ee jooga ee naga dhashay walaaladeedina arrintan dee waa inay ka kacaan oo ka baraarugaan oo ay ka hortagaan intaanay halaagsamin. Daad baa qaadi jiray intaanay badduba qaadin, daad baa qaadi jiray intayna badduba qaadin, inay ka hortagaan ay ka kacaan. Waxaad goobjoog noqonaysaa buu ihi hoteel cuntadii xalaasha ahayd iyo khudraddii iyo hilibkii adhiga iyo kalluunkii iyo hilibkii doofaarka iyo sharaabkii macaana iyo khamrigii miiska lasoo wada saarayo oo lagu leeyahay kaad u baahantay, oo kii cunayana halkaa soo fadhiisanaya doofaarka iyo khamriga, kii sharaabka macaan iyo cambaha iyo kalluunka cunayana halkan uu soo fadhiisanayo. Waxaa sheekhaaduna uu ka jirta buu yidhi Baabuurkii oo sinada lala fuulayo, ninkii iyo gabadhii sinaysanayay baabuurka ay fuulayaan, loona diyaariyey baarkido, askarina ku ilaalinayso, askarina ku ilaalinayso. Innaga gaadhi xumaan lala fuulaa wuu ina soo gaadhay horta, soo maaha? Laakiin marka la ogaado dadka ku qayliya booliis qabta, gaadh baynaan ka haynin. Laakiin halkaa maxay maraysaa buu yidhi, askari baa gaadh ka ilaalinaya. Wuxuu yidhi, xamaam baad gelaysaa, cinjirkii baa yaalla buu yidhi, xamaamka saaran, cinjirkii baa xamaamka saaran. Haddee waxaan ku leeyahay ceelka Jabuuti iyo sabada Nairobi iyo intay Soomaali degto sidaasaa laga rabaa. Ma ogashay? Ma ogashay? Jawaab si. Allaahuma fashhad, Ilaahay u markhaati ka noqo. Haddaba afku laydha kaa leexin maayo. Waxaa laga rabaa gacanta inaad iskaga leexiso xumaanta iyo munkarka. Ciddii wax kaala qabanaysana aad la kaashato ee u diyaarka ah ayaa lagaa rabaa. Anaa ku horkacaya miyaa? Anigu kuma horkacaye, adiga garaadkaaga iyo caaqilkaaga iyo wadaadkaaga iyo xildhibaankaagu waa ku horkaco. Waxaanaan idiin sheegayaa, maalintii dhawayto sawdin maan odhanin, macnuhu wuxuu ka dhigan yahay wadaad xumaha iyo Ilaahuu sheegaya waxaa naga qaadan bay ka dhigantay, soo maan idin odhan? Haddee kuwan waxaan loo diyaariyey imaka inan Soomaaliyeed oo cadarada ayaa ka hadlaysa baraha bulshada, ayaamahanba way ku jirtay baa la leeyahay. Maalin horena waan maqlayay inantu kaana dharkii dumarkeennoo kalay gashantay, laakiin waa sidaan soo sheegayoo waa qalbi ku jira oo qalbigii yayga ah jidh bini aadan. Waxa ay ku leedahay, waxay ka hadlaysaa waxa isku beegan ma garanayo, ma isku taariikhba. Hablahan Hargeysa la xidhay ee la dhagaxiyey ee qaawanaa ayay malaa u hadlaysaa, iyo inay kuwo kala hadlayso ma garanayo. Waxay leedahay gabadhani hadday nigiskeeda cawro, waxaa horta inay nigiskeeda sheegto soo maaha, intaanay marada ka bixinin maxaa cawro ah inay tidhaahdo nigiskeeda iyo keeshaligeeda anay leedahay. De anigu waan iska duwaya hadalkeeda, iyada aysa sheegaysa. Haddaan iska bixisa inantaasi oo waaba iyadii oo aniga leh ay suuqa soo marto, dee waxay leedahay la yaabina, waxaan ka rabaa waddankayga qaanuun idhowro ixtiraama oo ixasiliyoon ididinin iyo askari giigsan oo idifaaca baan doonayaa bay tiri. Waa inanteennii soo maaha, qoomam shisheeye maaha. Waryaadhahe, horta kuwaa waxaan leenahay, idinku haddaa lunteen annagu waan idinka samirnay, allana wax ma yeelaysaan, diintana wax uma dhimaysaan. Darka rigada ah ee Rabbi alkumay suma ragguna dhigay riixi mayside, hayse soo ridin baan ku leeyahay. Jidhkaagan yaree labeenta lihina naarta iyo xuladada jaxiima u sabir badana, u sabir badana. Ilaahay waa ilaah weyn oo qaadir ah, wuu naga dulqaad badan yahay. Annagu haddaan gacan kula gaadhayno waxaanu kugu samayn lahayn wax ku edbiya, laakiin Ilaaha ku abuurtay ee dheeha kuu sameeyey ee caafimaadka ku siiyey ee ku arsaaqay ee aabbiyo hooye ku habeeyey, guur xalaala u banneeyey, ee intay raaxaysteen adiga ku dhalay, iftiinka ku keenay, ee ku kordhiyey, naaska kugu duway, ee ku barbaariyey, ee ku abaydimiyey, ku qadaysiiyey, ku cashaysiiyey, ee cududahaaga iyo wejigaaga quruxda badan le naaxnaaxiyey, Ilaaha intaaba habeeyey ee intaasoo af kuu sameeyey, mid cabto sharaaba iyo mid aad cunto iyo waxaad ku raaxaysatay iyo hubaad ku asturtay Ilaaha ku siiyey ayaad ku kibirsan tahay. Waanu kuu dulqaad badan yahay adiga iyo inta ku soo saartay, ila inanta waa la soo saaray. Ninoo cayaartoogii Soomaaliya tababari jiray baa wuxuu yidhi tababarada waxaa noogu adkaa tababarada haweenka buu yidhi. Haweenka buu yidhi ragga kama dhacaan, laakiin xishood baa qanjaha jooka oo buuxiyo. Gabadha haddaad meel la gashood barto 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 tababarkii oo kubadda barto oo masraxa barto oo dhaaniska barto, markaad tidhaahdo bannaanka isa soo taag, baanaad ugu taag helaynin. Goorta aad ka heshaa waa dheer oo dhib leh, laakiin waxaynu wadnaba waan ku guulaysanay buu yidhi, masraxaan keennay. Dee dowladdii Siyaad Barre inantii oo nigislaa kubad cayaaraysa soo maaha? Soo maaha? Dee waxaa nagu tidhaahdeen SNMA waxaasaanu ka dagaalanay, SNMA waxaasaanu ka halganaa nagu tidhaahdeen. Iminkana nigiskii ma ku soo noqoteen? Haddaba idinku dib isugu halgama, idinku hadda dib isugu halgama. Haddaba digtaatoriyad baanu diidnay sow maaha?
War aniga beriga hore digtaatoriga janan iyo waxbaa dee nagu digtaatorinimo samayn jiray. Askari giigsan baa baalka kaa rifi oo lee dablaha kugu tumanaya imka dable. Dable ayaa suuqa kugu tumanaya, waa dable. Maalin dhaweyto ayaanu baabuur anagoo alaab qaadanayna bakhaar ku yara layngarayno. Ninka bakhaarku jardiin u dhigta aan la dhaafin. Askari baanu halkaa dambe dhigay. Markaasuu war halkaa askarigu inoo ogolaan maya, bannaanka ilo dhisan. War bannaanka baa askariga ah. Askari Somaliland joogaad ka nabadgelaysa. Car waa kaas hayna qabsan waayo. Car iyo car bay noqotay. Bartii baan soo dhigay. Ka dhaqaaq buu horyaa. Ka dhaqaaq. War halkii haddii lagu diray gaadhka haysa waad joogtay. Intaan iska soo degaan u imaan ku idhaahdeen. Raggani waa raggii libaaxyada ahaa ee dhulka haysa raggii ka eryaday. Meeshay doonaanna way istaagaane. Raalli ka ahow baan ku idhi. Intuu qoslay ayuu imooday jabhad soo dagaalamay. Dee adigu iskaga tegay gaadhiga alaabtaydii qaatay. Marka waxaan idiin sheegayaa halgankiinii in dib looga halgamay maraysaa maanta. Waxaana dalkii lagu falayaa ama rag dhaqda qoodha ah oo arrintan xumaantan ka gilgisha oo iska dhiciya. Haddii kale maxayna haysataa? Ilaahay markaasi sharcigiisina waa laga xadgudbay, nicmadiisina waa lagu kufriyey. Ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. War Ilaahay daalimka wuu daajiyaa, daajiyaa, marka uu cadhoodana maruu buu qabtaayoo lama arko meeluu maray. Qaar badan baana meelay mareen la arag, soo maaha? Ya Abayba waxay ku kaliftay farantuleynka inuu ka dagaalamo. Waayo haddaanu farantuleynka ka dagaalamin, qasriga Addis Ababa ku yaala ayaa loogu iman. Ugumana horreyn madaxweynayaashii faranta ku dhintay, isna wuu ku dhiman haddaanu ashahaadanin. Anigu waxaan odhan lahaa ashahaado, waanu ku dagaalamaya, waynu la kacaynaa Tigreega eh. Ashahaado, ashahaadii aabbaha usoo naqaan leeya Abay. Haddaad ashahaadato, wallaahi Hargeysaanu ka soo yaacayna. Tigreegaasba meeluu maray inaan la arkaynin. Bisa u qabta wuu yidhi, uu dhowdhow, Ilahay kusoo rido, Allah kusoo rido, Allah ku soo rido. Waa nin islaamnimo markii hore ku dhashay, soo ma? Markaa wixii hore ku dhashay ayaa soo maxmaaxaya. Inanku waa inan xabashiyado kristaan Soomaaliya waxbaa u sacaba garaacin, Tigreena ma doono. Laakiin Hargeysa baanu ka hadlayna annagu. Maxaa Tigree inaga kala xabash? Maanta Hargeysana waxay ka dhacayaan. Waxaan idiin sheegayaa, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya waalaakhira. Aayaddaasaa idinku filan. Kuwa jecele aada ugu maman muslimiinta inay fawaaxishka iyo sinada iyo luudinimadu ay ku faafto iyo dhaqan xumadu iyo qaawanaantu ku faafto, walle Ilaahay wuxuu idin ballan qaaday meel oo cadaab la yidhaahdo kulul oo adduunkana laydinku cadaabo, gacmaha laydinku cadaabi. Ilaahay rag idin soo diray gacmahooda. Naarta jahannamana way idin hadhay, Allana idinma mooga, waa idin daajiyey, toobaduu idin dibdhigay, bal inaad toobad keentaan.